Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku salaama daawade. Waxaan doonayaa halkan daqiiqadaha kooban aynu ku wada jirno inaan kugula wadaago macluumaadkii ugu dambeeyey ee markaasi kasoo kordhaya Bariga Dhexe, xilli Iiraan si toos ah ay u muuqatay inay ugu biirtay dagaalka Xamaas iyo sidaasoo kale Israa'iiliyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Iiraan waxa uu ku goodiyey in dagaalku weji kale uu ku farmi doono haddii markaas duqaynta ay Gaza kusii socoto. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogo dheeraada oo arrimahaasi la xiriira. Waa kuma injineerka ay magaciisa Xamaas ku dul qoreen diyaaradaha ay farsameeyeen, xilli Xamaas magaciisa ay ku dul xardheen injineer diyaaradaha isqarxinta ah ee Axaddii aynu kasoo gudubnay markaasi lagu weeraray gudaha Israel? Waxaan kuusoo gudbin doonaa magaca injineerkan, wadanka uu u dhashay iyo sababta ka dambeysa in markaas magaciisa lagu dul xardho diyaaradaha isqarxinta ah ee macmalka ah ay markaasi sameeyeen Xamaas. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Israa'iil waxay soo saartay digniino adag oo la xiriira in 1.1 milyan oo Falastiini ah ay ku go'doonsan yihiin waqooyiga Gaza, 24 saac gudahoodna markaas ay ugu qaxaan koonfurta magaalada, xilli Xamaas digniinaha Israa'iil ay soo saartay ay markaasi ugu yeertay dacaayad iyo been abuur. Waxa ayna dadka halkaasi ku dhaqan ugu baaqeen Xamaasiyiintu in ay iska indhatiraan. Xaaladda Gaza waxay noqotay mid kasii daraysa. Guud ahaan waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi imaanaya. Maxaa dunida Islaamka ah ka hortaagan in markaasi dagaalka kaalintooda ay ka qaataan, xilli dalalka reer galbeedka ah si toos ah ay u caddeysteen in markaasi ay garab taagan yihiin Israa'iil? Taas waa qodob kale oo aynu halkan ku falanqayn doonno, islamarkaasna aynu kugu soo gudbin doonno haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Balse daawade, aan ku xasuusiya adigoo raalli ah, haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna, in markaad subscribe aad saarto, muuqaalkeenana gambaleelka, marka muuqaalkeenana like aad saarto oo aad sii fogeyso saaxiibo fara badan sidaada oo kale inuu gaaro. Markan aynu eegno waa kuma injineerka markaasi Xamaasiyiintu magaciisa ay ku dul qoreen diyaaradaha isqarxinta ah ee Axaddii aynu kasoo gudubnay markaas si toos ah ay ugu weerareen gudaha dalka Israa'iil. Maxamed Al Zarwaawi waxa uu inta badan ku noolaa dalalka kala duwan. Intii uu markaasi noqday injineer aan caadi ahayn, noloshiisa waxay u dhexaysay xarig, cadaadis ilaa iyo la dilay sanadkii 2016-kii. Axaddii Xamaas magaciisa waxay ku dul xardheen diyaaradihii ismiidaaminta ahaa ee ay adeegsadeen intii uu socday dagaalkii Israa'iil ay kula jirtay marinka Gaza iyo nawaaxigeeda. Markaasi Alzawaari ma ahan markii ugu horreysay oo dhaqdhaqaaqu oo doorto in magaca Alzawaari loo bixiyo hub markaasi ay daaha ka rogeen. Bishii May sanadkii 2021 waxay Xamaas markaasi ku dhawaaqday diyaarado aan duuliyo lahayn oo loogu magac daray injineerkan u dhashay Tunisiya, waxayna sidaas oo kale Xamaasiyiintu sheegeen in markaas injineerkan uu yahay mid aada ugu markaasi magaciisa ugu wen yahay gantaalada macmalka ah oo ay sameeyeen, islamarkaasna duqaymihii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen gudaha dalka Israa'iil. Ayaa sidaas oo kale waxa uu noqday injineerkan mid magaciisa markaasi lagu xardhay. Dad badan ayaa isweydiinaya ilaa iyo haatan sababta markaasi ka dambeyso. Xamaas ma sheegin sababta, maadaama injineerkan uu waqtigiisa intii ugu badneed uu markaasi ku qaatay nolol aan caadi ahayn oo u dhexaysay markaasi cadaadis nololeed, jirdil iyo sidaas oo kale xarig ilaa 2016 markii ugu dambeysay markaasi la dilay. Balse Xamaas waxa ay sheegeen in markaasi abaalmarin ay kaga dhigeen hubka casriga ah ee macmalka ah iyaguna markaas ay sameeyeen iyo diyaaradaha markaas isqarxinta in magaciisa lagu xardhay. Markanna aynu eegno baaqyo culus ayay soo saartay markaasi Israa'iil, waxa ayna markaasi dadka waqooyiga ku go'doonsan ee Falastiiniyiinta ah uga digtay in markaasi muddo gaaraysa 24 saac gudahood ay markaasi kaga baxaan, islamarkaasna dhanka koonfurta ay markaasi u boqoolaan. Cabsi iyo jahwareer ayaa ka taagan Gaza kadib markii ciidanka Israa'iil ay sheegeen in ka badan 1.1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku go'doonsan waqooyiga in ay u guuraan koonfurta saacado gudahood ka hor inta aan markaasi la fulinin weeraro dhulka ah oo markaasi la qorsheynayo. Geesta kale, Qaramada Midoobay waxay sheegtay in raritaanka ballaaran aysan suurtagal ahayn.
Waxayna sheegtay in ay markaasi ka dhalan karto cawaaqib xumo xum kadib markay Qaramada Midoobay ku baaqday in tirada Israa'iiliyiintu ay sheegeen ee gaaraya 1.1 milyan oo qof in markaasi la barakiciyo aysan sahlanaan karin. Xamaas dhigooda waxay ka hadleen digniinaha ka soo baxay Israa'iil. Waxay sheegeen islamarkaasna ay ugu yeereen dacaayad iyo been abuur aan sal iyo raad lahayn. Waxayna sheegeen dadka deegaanka inay iska indhatiraan nidaamka markaasi Israa'iil, oo ay sheegeen baaqyadaas in waxba kama jiraan ay yihiin. Cabsi iyo walwal xoogan ayaana soo baxaysa tan iyo baaqyadii Israa'iil ka soo baxay ee ku aadanaa in 1.1 milyan oo markaasi ruux oo Falastiini ah, islamarkaasna ay sheegeen in ay ku go'doonsan yihiin waqooyiga markaasi Gaza, in looga baahan yahay 24 sac gudahood in ay markaasi koonfurta ay ugaga baxaan, kadib markii la sheegay in laga cabsi qabo in weeraro dhulka ah markaas Israa'iiliyiintu ay halkaasi ku soo ekeeyaan dadka markaasi reer Falastiin ee waqooyiga ku dhaqan. Marka kan cabsi xoogan ayaa soo wajahaysa oo arrimahaasi ku aadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu ku goodiyey in dagaalka weji kale uu markaasi yeelan karo, furumo kalena uu ka furmi karo haddii xaaladdu marka kan sidan ay sii ahaato. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu sheegay in dagaalka uu markaasi weji kale uu u furmi doono haddii markaas Iiraan aysan joojin duqeymaha ay weli ka wado Gaza. Xuseen Amiir Cabdulaahi waxa uu ku goodinayaa, Xuseen Amiir Cabdixaliim weeyaan, waxa uu ku goodinayaa in markaasi haddii Israa'iil ay joojin weyso duqeymaha ay halkaasi ka wado, in markaasi furumo kale iyo weji kale uu markaas dagaalka yeelan karo Gaza haddii duqeyntu ay sii socoto. Waxa uu sheegay in dagaalka markaas uu noqon karo mid weji kale yeelan karo. Ugu yaraan 1537 qof oo Falastiini ah ayaa lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey ee markaasi halkaas ka dhaca, halka 6612 kalena markaas lagu dhaawacay weerarada cirka ah ee Israa'iil ay markaasi ka geysanaysay gudaha markaasi Gaza. Tirada dadka la dilay ee Israa'iiliyiinta ah ayaa gaartay 1300 oo markaasi qof. Xaaladana waxay u muuqataa mar kale in weli ay kasii darayso, balse waxaa la dhoorayaa dunida Islaamka sidii markaas ay kaga falceliso. Dalal badan oo uu qeyb ka yahay markaasi Turkiga, Sacuudi Carabiya, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Jordan, Baxrayn iyo dalal kale oo dhowr ah ayaa lasoo hadal qaaday sababta ilaa iyo haatan si toos ah ay markaasi kaga hadli leeyihiin xaaladda cakiran ee xilligani ka taagan Gaza, xilli markaasi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Dayib Erdogan dhowr mar oo hore uu ka hadlay, islamarkaasna Maraykanka uu kaga digay inuu farageliyo xaaladda cakiran ee xilligani markaas Gaza ka taagan. Balse Iiraan waxay sheegtay si aan ka gambasho lahayn in ay u taageereyso markaas ururka Xamaas ee markaasi jihaadiyiinta ah, islamarkaasna ka dagaalamayo gudaha dalka Falastiin. Waxaana sidaas oo kale wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Iiraan uu ku guudiyey in haddii duqeymaha ay sii socdaan dagaalka weji kale uu yeelan karo. Xaaladda ayaa marwalba marka ka dambeysa waxay noqonaysaa mid kasii daraysa. Wararka, warbixinada iyo markaas hadaladii ugu dambeeyey oo madaxda ay isweedaarsadaan halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa, balse aan ku xasuusiyey in aad nagula saaxiibto oo YouTube-keena subscribe aad dhahdo, gambaleelkana aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kusoo gudbina. Qaybta hoose commentigana oorahdaada noogu reeb, muuqaalkeena like saaro, sii share garay. Mahadsani daawade.